Horse talaasanba tabcayo wax qaba tuurta uu ritoo dhisa qarantayale. Horse talaasanba tabcayo wax qaba tuurta uu ritoo dhisa qarantayale. Lama tirin kare bal tacliinta ee caafimaadka tago wuxuu laami taxay. Lama tirin kare bal tacliinta ee caafimaadka tago wuxuu laami taxay. Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala xalu helaa turxaan waa tabii Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, waa tabii Kulmiye.
Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala xalu helaa turxaan waa tabii Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, waa tabii Kulmiye.
Hayna tiiriyo hayna toosiye tu intaa ka badan hayna sii tare toosugu coode. Hayna tiiriyo hayna toosiye tu intaa ka badan hayna sii tare toosugu coode.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله. Halkani waa degmadii Geedballaadh oo aan maanta ku wareejinayno xisbiga Kulmiye 24 xafiis oo degmada hoos yimaada, taasi oo ay ka soo qayb galeen qurbajoogta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka kale ee meesha, haweenka, dhallinyarada, qurbajoogta, guddoomiyihii kambeynka ee gobolka. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku wareejin doona odayaasha iyo waxgaradka hadalka, waxaan idinku furi doonaa hadalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha kaambeynka may gudoomiyaha horta degmada, xildhibaanada, cuqaasha sharafta leh, guddoomiyaha kaambeynka ee qurba joogteenna qaaliga ahee meesha waddanka qaaliga inooga yimid, dadweynahan reer Geed Ballaaree sharafta mudan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, halkan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu soo maray inagoon abaabulayn. Maanta tii waxaannu ka maydhaynaa in Geedballaadh shan calan, shan xafiis Geedballaadh oo keliya ay ka taagan yihiin. Degmadan Geedballaadh dhexdeedan intay xukuntanaya 24 xafiisan maanta ay ka furan yihiin, aanu kuna wareejin doono guddoomiyaha haddii Alla yidhaahdo, jiifka ku wareejin doono haddii Alla yidhaahdo. Muuse Biixi Cabdi maanta waxaan farayaa, haddii maalintaa hore ay wax naga yar qalloocdeen, caanaddaa tiba dabadood la qabay, iminkaanu toosinay. Saaxiibbadaydii kaftanku naga dhexeeyey ee lahaa Geedballaadh meeday, kuwaasaan maanta farriin farayaa ee aan lahaa. Waxaynu awalba lahaa saaxiibayaal, idinkuna masxaradaad ahaydeen, annaguna codkaanu leenay. Codkii Geedballaadh iyo degmadaasi intay xukunto iyo jiidda reerkani uu degan yahay, dhammaan jiidda waddankan intaasi dadkan ay degan yihiin degaanka ah, waxaa laga ogol yahay, waxa maanta raalli laga yahay, waxa si weyn oo sharaf leh loo soo dhoweynaya, waxa halkaa noo saaran Muuse Biixi Cabdi. Layskuma jiro, soo saa maaha? Beentay miyaa? Wixii hore ka maydho, wixii ku soo maraynu idhahnaa, soo maaha? Waxaynu isku ognahay maanta inaynu musharax inagu nahay. Muuse musharax maaha. Waxaan idiin sheegayaa, cadceed baa kulul, dadkuna way badan yihiin. Waxaan u dhiibayaa saaxiibkaygii igu soo wareejiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin reer Geedbalaadh. Aad baan idiin salaamaya reer Geedbalaadh dhammaantiin. Anigu Geedbalaadh kuma cusbi, dhowr jeer baan nimi reer Geedbalaadh, waan is wada garanayna kulley dhammaantood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan salaamayaa oo kale xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Geedballaadh, guddoomiyaha kambiinka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Finland Axmed Khaliif, Aaminahu Jaamac, guddoomiyaha garabka haweenka Cardiff, iyo odayaasha, cuqaashada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan reer Geedballaadh aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan dhownahay. Halka waxaynu ka furaynaa xafiiskii Kulmiye ee Geedballaadh. Meelo badanoo horena waynu ka soo furnay, meelo kale waynu ka furaynaa. Dee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kulmiye waa xisbigeennii, Muusena waa musharaxeennii, waynu dooranaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Codkana Muuse ayaynu siinaynaa, soo sidaa maaha? Ballanteennu waa maalinta doorashada iyo Kulmiye iyo Muuse oo madaxweynaha, maasha Allah. Aad baan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha degmada Geedballaadh, xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley, guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Doctor Cabdiweli, qurbajoogta qaaliga ah mar walba u heegankaa ina garab taagan hawl kastoynu ku jirro, hadday abaarihii ahaayeen iyo hadday maanta oo ay doorashadii tahayba tigidhadooda u soo goostay sida ay Muuse Biixi musharax madaxweyneha u soo saari lahaayeen. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya, waxaana leeyahay waad mahadsantihiin. Dadweynaha reer Geedballaadh ee sida qiimaha badan leh ee lagu yaqaanay ee horeba u jirtay u soo baxay ee u taageeray xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoo ah guddoomiye hore degmada Geedballaadh, inta badan marka guddoomiyaasha xilalka laga qaado waxaan u malaynayaa inay u yaacaan xagga mucaaradka. Anigu hore aan u ballan qaaday inaan xisbiga Kulmiye oon horeba u ahaa intaanan guddoomiyaha degmada Geedballaadh aanan ahayn aan dhiiggayga u shubayo una hurayo. Sidii baanan maanta u garab taaganahay oo aan hawshii aan u wadaa. Waxaan leeyahay haddaynu nahay dadweynaha degmada Geedballaadh, taageeradeennu ha noqoto tii laynagu yaqaanay. Waxaa laynagu yaqaanaa dad fara badan, cod fara badan. Codkeennu maanta ha midaysnaado, musharaxeennu sidiisa ha u soo baxo, codkeennuna ha noqdo cod lagu sheekaysto oo gobollada aad iyo aad uga muuqda. Intaasaan idinku dardaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa garabka dhallinyarada ee
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa qurbajoogta degmada ama gobolka. Runtii maanta waxaanu ku wareejinaynaa xafiisyadani mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha kaambeynka Doctor Cabdiweli. Runtii waxaa weeye dee dadaal badan baa la galay. Haddaanagu dhallinyartii aan afkooga ku hadlay aanu ka mid nahay, waxa weeye waxaanu maanta dhiiggayga u shubnay eenu wakhtigaygii iyo tacabkaygii, dadaalkii iyo maskaxdii intaba u hurnay sidaanu mujaahidka u soo saari lahayn sanadka. Runtii cidnana ma aabulin, annagaa is abaabulnay, annagaa xafiisyadan ka shaqaynay oo reerka qurbajoog iyo qodaal joog iyo aqoon-yahan iyo dhallinyar iyo cuqaal intaba isku xidhnay. Intaana kolley waxaan u dadaalaynaa aanu u soconay waxay ahayduun sidii maanta reerku haw hal midu noqon lahaa, codkiisuna haw halkaa Kulmiye unu ahaan lahaa. Tiina waanu ku guulaysanno. Waxaad maanta ka arkaysaan xafiisyadaha tirada badan leh ee runtii maanta aan furayno ku wareejinayno xisbiga Kulmiye. Kolley waxa weeyaan dee waxa weeye cadceed tacab laguma qariyo. Maanta waxa weeye guusha iyo tacabka annagu dhallinyaraan galnayna kolley waa la arkaya. Reerkuna maanta inuu ka midaysan yahay codka Kulmiye waa la arkaya. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa runtii dadkii intii aan guud ahaan annagu aanu hawsha qabanqaabada wadnay aadka nooga soo garab qaatay, ay ka mid ahaayeen dadka xisbiga la shaqeeya sida Axmed Ciisood oo kale oo ka mid ahaa, Doctor Cabdiweli oo kale oo ka mid ahaa, Caaqil Maxamed Yuusuf oo kale, iyo runtii odayaasha kale waaweyneen halkan aanan magacooda ku soo koobi karin. Runtii aad bay noola shaqeeyeen. Waxa weeye inta kale runtii weli aanaan macnaa dhallinyaraan aanaan garab ka aragna. Waxaanu leenahay runtii maanta hal meelun baynu nahay, laba ma baahnin inaanu wax kalena loo baahnaa, waa Kulmiye. Kulmiyena waxa weeye maanta wuxuu u baahan yahay waa cod. Codkii sidii aynu ku heli lahayn intay naga dhiman unbaa muhiima, sidii magaranaysaa aynu u doonan lahayn. Runtii ma aaminsani xitaa degmada Geedballaadh maanta inay Kulmiye mooyaan inay meel kala noqonayso ma aaminsani. Hase ahaatee kolley dee watartan baa jiro, dimuqraadi weeyi, waa la isxodxoodanayaa, ninba meel buu kaa soo gelayaa. Sidii taa lafteeda aynu ugu dhabar adeegi lahayn inaynu uga gaashaaman lahayn baa muhiima. Aad iyo aad baan usoo salaamaya, anugu aynu hamballaynaya qurbajoogta runtii qiimaha sharafta leh ee uu hogaaminaya guddoomiyaha kaambeenku Doctor Cabdiweli. Runtii waxa weeye dadaalkeennu waa iyagu aynoo guusha iyo insha Allahu maalinta codka iyo Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Geedballaadh, cuqaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha kaambeynka, bulshaweynta reer Geedballaadh, haweenka iyo ragga, caruurta, dhammaan inta halkan ku joogto oo dhan iyo intay naga maqanba waan idin salaamaya. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Reer Geedballaadh horta iyaga mahadnaq gaaraan siinayaa, waayo waxaan joogaanu diiwaangelintii oo dhulku abaar yahay oo aad yaabta dee maanta quruxda aynu joogna aan maalintii la joogin. Waxa weye Geedballaadh maalintii waxay ahayd meelihii ugu ololaha kululayd ayay ahayd Geedballaadh. Waan joogay.
Sidii aad maalintaa haddaba u dadaalayseen maanta oo barwaaqa ana maanta waxaa laydinka fadhiyaa hawshii aad maalintii gelinayseen ee kululayd maanta oo barwaaqaana maasha Allah inaynu sidii iyo si ka wanaagsan aynu codkeenna halkii aynu ku hubsan lahayn ee Kulmiye ee aynu u ololeynaynay aynu maantana ku hubsanno. Aad baad ugu mahadsantihiin uguna ammaanantihiin sida sharafta leh ee aad noo soo casuunteen, sida qiimaha leh ee aad maanta xisbigii Kulmiye u garab joogsateen ee 27 goobood oo degmada Geedballaadha aad xisbigii ku wareejiseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annagu qurba joog ahaanna dee kormeer ahaan iyo inaanu idinla ogaano un baanu idinku nimid. Idinkaa mahadda oo dhan leh, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiisa u dhan tihiin. Waanaan idin salaamay. Guushuna waa halkaa, waa Muuse iyo madasha, waa Muuse iyo codka iyo Geedballaadh oo aad iyo aad u mahadsan. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba qurbajoogta dabadda ka timi iyo odayaashii oqaasha xagga muxuu ahaa gobolka inooga yimi. Guddoomiyaha qurbajoogta muxuu ahaa iisoo sheegayin Axmed Cabdilaahi Khaliif, guddoomiyaha kaambeynka Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Yusuf Jibriil iyo cuqaasha deegaanka. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta sharciga ah ee islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga ee degmada Geedbalaadh. Waxaan idinku hambalyaynaya dhammaantiinba lab iyo dhidigba, haweenka, dhallinyarta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta sharciga ah ee waajibka iyaduna nagu ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta mahad inoo ah 24 xafiis oo degmadu ay leeday oo aynu maanta xadhigga ka jarayno. Cidda xadhigga inooga jaraysaana ay tahay qurbajoogta iyo guddoomiyaha kaambeynka Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Yuusuf Jibriil iyo dhallinyarada gobolka iyo cuqaasha gobolka iyo cuqaasha deegaanka, intuba ay u dhammaystiran yihiin. Waa Ilaahay mahaddii, waana wax lagu farxo. Waxaanaynu isu garab taagannahay inaynu codkeenna siino Muuse Biixi Cabdi. Waanu geyaa oo carradan maanta aynu ku kor taagannahay dhib fara badan ayuu u soo mutay. Qabadi baanu ku wada cuni jirray, muxuu ahaa ii soo sheegayeen, Tibiile iyo Durye iyo meelo fara badan oo Itoobiya ka mid ah. Markaa dalka madax dad ayaa ku maqan oo aynu maanta maarata ku raaxaysanaynaa. Kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa naafada ana inaynu u gargaarno ayaa waajib inagu ah intayna kale, ama qurbajoog ha ahaataa ama dalka gudihiisaba ha ku noolaatee. Markaa dalka dhayal kumaynaan helin, waxaynu ku helnay dhiig. Wuu ku indhabeelay waa kan, wuu ku gacbabeelay waa kan, tire iyo caad ma laha taasu. Muuse maanta waxaynu ku taageeraynaa, been isu sheegi mayno, waxaynu ku taageeraynaa laba qodob: halgamaaga uu soo halgamay ee uu yahay iyo cidda uu isagu ka soo jeedo innagu aynu nay. Been laysku sheega maaha, ayaynu codkeenna ku siinaynaa. Sidaasay aniga igaga dhan tahay. Iminkana waxaan inoogu wareejinayaa guddoomiyaha degmada Geed Ballaadh, Jamaal Maxamed Xasan Buux. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin dadweynaha sharafta leh reer Geedbalaadh iyo qurba joogta, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kuwa gobollada, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, inkastoo aan juhdi badan iyo dadaal badan la soo geliyey xisbigan Kulmiye iyo doorashada sidaan u qaban lahayn, waxaanu halkan anagu reer Geedbalaadh ahaan aanu anagu diyaarinay in aanu furno annaga oo jeebkayaga isticmaalana 24 xafiis oo degmada hoos yimaada. Taasi waxaanu uga jeednaa inaan tusno inaan hil iyo hoob inaan la garab taagan nahay xisbiga Kulmiye. Taasi waa guul aanu gaadhsiinay inaanu dadka aanu ku wacyigelin iyo dadkoo iyagu iskood isu xilqaamaya ayay xafiisyadaasi u furayaan. Waa jeebka dadka shacabka ah ee deegaanka ka soo jeeda ayaa bixinaya, ama qurbajoog ha ahaato, ama aqoon-yahan ha ahaato, ama maalqabeen ha ahaato, ama culimo ha ahaato, dhammaantood dadka ka soo jeeda deegaanka degmada Geedbalaadh ayaa xafiisyadaasi furay, kharashkoodana bixiyey. Cid kale oo ka caawisaa ma jirto. Alxamdulilah, reer Geedbalaadh waad ogeydeen markii diiwaangelintii ama kaar qaadashadii iyadoo abaara sidii isku diiwaangeliyey. Maanta oo barwaaqa waxaan malaynayaa in la hadalba ka jiraynin dadkaasi awooddooda iyo cududooda muujinayaan. Iminkii haatanna aanu waxaan doonaynaa guddoomiye ka ahaan Inaan 24 xafiis furayaashoodii ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka ee Kambega, jiif caaqilka degmada. Waa kuwa waad naga guddoomaysaan horta furayaashii 24-ka xafiis ee degmada Geedballaadh ka furan oo u shaqaynaya si mutadawacnimo ah oo iskoodii isku xilqaamay, aan cid kalena kharash lagaga doonaynin.
Waxa laga yaabaa inaan ismaba iloobi gaadhay aniga qudhaydu. Anigoo Caaqil Sacuudi Sheekh Maxamed Xasan ah, waxaan halkan dadka uga sheegaynaa inaannu dhammaantayo taageersannahay Muuse Biixi Cabdi, annagoo weliba mujaahidiin wada ahayn. Soomaad garan. Isla markaana bulshada dee hadalkiina waa la wada yidhi oo waxba odhan maayo badan oo kale. Waxaan iminkana ku soo dhowaynayaa Jiif Caaqil Cabdi Samad Maxamed Ibraahim Khaliif. Sacab sacab sacab.
Qurbajoog, qolqoljoog, guddoomiyaha golaha deegaanka, shacbiga, dhallinyarada, dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadeedoo kulul iyo wakhtigoo inagu kooban darteed, waxaan halkan hambaliyo uga soo jeedinayaa dhammaan dadka deegaanka degmada Geedballaadh. Markaa guddoomiye, waxaad halkan igaga guddoomaysaa 24 xafiis oo furayaashoodii oo kuwaasa, furayaashii oo kuwaasa oo ay deegaanka degmada Geedballaadh qalabaysteen oy diyaariyeen oy tacab iyo juhdi badan geliyeen. Waxaan leenahay ku soo dhowow 24-kaa xafiis ee deegaanka degmada Geedballaadh tacabkoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii geliyey. Ku soo dhowow guddoomiye. Saasaad ku mahadsantihiin. Iminkana guddoomiyaha la wareegaya, iga guddoon guddoomiye.
Hogaanka xisbiga Kulmiye ee degmada Geedballaadh, guddoomiyaha Kulmiye ee waddanka Finland, guddoomiyaha garabka dumarka ee magaalada Cardiff ee waddanka UK, jiif caaqil, cuqaasha kale, oday dhaqameedka iyo dhammaan bulshaweynta reer Geedballaadh. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa u ah sharaf uu ku faraxsan yahay xisbiga Kulmiye inuu kala wareego dadweynaha degan deegaanka Geedballaadh 24 xafiis oo iyagu soo abaabuleen oo iyagu ay qalabeeyeen uguna tala galeen inay kaga qayb galaan doorashada soo socota. Inuu ka guddoomo xisbigu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana leeyahay reer Geedballaadhow, waa wax laydinku yaqaanay inaad mar walba aad garab istaagtaan xisbiga Kulmiye. Murashaxa xisbiga iyo reer Geedballaadhna iskuma cusba, weligoodba waxa weeye way siqaaneen. Geedballaadh waa hooygii waxa weye halgankii lagu xoreeyey waddanka, oo halkii uu ka bilaabmay halganku. Maantana mar kale waxay reer Geedballaadh muujiyeen in ay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Marka aad baad ugu mahadsantihiin 24-ka xafiis. Waxaa sidoo kale aan muuqataa in Geedballaadh ay isku raacday Kulmiye oo codka Geedballaadh siduu u dhan yahayba 100% uu yahay cod uu Kulmiye leeyahay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo tusaysaa sida gobolka Gabiley uu Kulmiye u taageersan yahay. Deegaanada gobolka oo dhan waa la iska abaabulay. Waxa weye deegaanadu waxa weye sidan Geedballaadh oo kale ayaa xafiisyo badan diyaariyeen. Markaa gobolka Gabiley waa gobolkii Kulmiye. Waxaan u sheegaynaana murashaxa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi in codka Gabiley uu yahay cod uu Kulmiye leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa laynooga baahan yahay maalinta codbixinta in dhammaanteen codkaynu bixinno, murashaxa xisbigana aynu soo saarno. Xisbigana waa xisbigii horumarinta, waa xisbiga aynu rajaynayno wax badan ka qabto waddanka. Marka waxa weeye codkeenna iyo maalinta doorashadu waa Kulmiye. Saasaan ku soo gebinaya. Wasalaamu calaykum.